Inaadeer meeshay deganayd.
Kala hadashada reerkay tahay baan gelayaa.
Dee qurux, dee horta bal inaadeer horta faniya.
Naagtaasi afka ila soo gasho oo reerkayga ka hadasho, aniguna reerkeedaan gelaya.
Way ka hadlaysaa iyadoo aragtideeda ay leedahay, waxay doontay ka hadlaysaa iyadoo hadalku markaa soo dhigteen.
Anigu ma bilaabin, Cabdikariin, oo hadhow yaa la caban. Anigu ma bilaabin.
Maya.
Sheekadaa ma bilaabin.
Inaadeer horta Cidina caban maysa.
Aniga yaa la hadhowta yaa la caban.
Adigu bal horta soo kufi hadalka, inaadeer. Waaye haddaad leedahay meeshii madaxtooye hore ma jirin baa tiri. Waaye madaxtooye hore ma jirin baad leedahay. Muusena meeshuu ku qor ku shaqay.
Ay lahayd. Dhegayso, waxaan kugu idhi, Cabdikariin, oo si fiican ii dhegayso, dhegayso walaalo. Madaxtooye Somaliland 30kii sano la dhisay may jirin, ma jirtana. Waxaan kugu idhi tii Ingiriisku ka tegey ee Siyaad Barre markuu soo dirsado officialiska waqooyiga ka matala ay geli jireen ee Ingiriiska ku jiray baan kugu idhi. Hadda si fiican ii dhegayso, guryihii Ingiriisku dhisay weeye. Dhakhtarka weyne Hargeysa iyo madaxtooyada Hargeysa iyo waxaasoo dhan waa guryihii hore Ingiriisku ka tegey. Tiibaa weli baan kugu idhi madaxtooyada Somaliland lagu sheegaa. Ragga iyagu waa ka sarreeyaan waxaa markaa wax Ingiriis dhisay iyo wax faqashti kusii jiri jirtay waa ka sarreeyaan. Nin walba qasar buu isagu dhistuu leeyahay. Uma baahnaba madaxtooye xuna yar ina la galo oo ma garanaysaa laga taliyo dee. Nin walba isagaa qasri u dhisan yahay iyo madaxtooye u dhisantahay. Madaxda Somaliland 900 oo guri baa nin walba u dhisan, kuu doonuu galaa maalintuu adduunka meel galo madaxtooyadu. Laakiin madaxtooye Somaliland oo qasara oo laga tegey oo Muusena ka tegey, Siilaanyana ka tegey, Dahriyaalana ka jiray, inaadar ma jirto. Haddii ay jirtana qofka hayo sawirkeeda halkaasoo dhig. Haddii ay jirto
Dee tii haddeer madaxweynaheenu ka baxayn, adeer, waaye miyaanu sawkii Silaa ilaa u naxariistay? Miyaanu madaxtooyadii la dhisin sawtay noo joogto madaxtooye kale?
Siilaanyo inaadar gurigiisu ku jiray. Nin walba gurigiisa 900 oo madaxtooye ka qurux
Hadalka halkaan ka qaatee bal.
Maarka hayla hadlin dee.
Dee haddaba ka baxay.
Haye, muurka galde fani soo kufi inaadeer dee fani waa dhamaysay madaxtooye.
Kama hadli karto. Haddii kale waan ka soo baxayaa mute-ka.
Inaadeer arag gabadhu aragti bay leedahay, cidna kama hadli karta, meeshay rabtay ka xidhanaysaa haddayna caytamayn siyaasadun baynu qolka ku haynay. Muurka galde haaye.
Anigu aragtida ma diidanide, anigu aragtida naagtuna ma diidani.
Haye, muurka galde gabadhu maba ay hadlayna sug.
Iyo madaxweynahayga toona iyo
Inaadeer haye, ina war waa war ya faniyay way ka hadlaysaa. Inaadeer waxay gabadhu aragti bay leedahay, iyadaa horta waxay doonta ka hadlaysaa bulsho. Waaye boqoraday qaado war bashaashada garaaca inaadeer dee muurkiisa xeji faniye waa maxay?
Aad baad u mahadsan tihiin adiga iyo asxaabta kuwayna daawanaya iyo kuwan saaranba waa salaamaya. Barniyo waxa weeyaan horta kalsoonidu waa shay qaaliya. Madaxtooyada Somaliland Dhulbahante mar haddaad tahay Dhulbahanta dee Somaliland dee 900 iyo googo iyo ugumay dambeyna Dhulbahanta shalay baad joogtay, dee iminkana waad ka talisaaba Somaliland oo dee madax meel ka sarreyso inaad muudka gal reer bal qofka muudkaga hirgel haa. Reer walibana dee haddaba horgaladiina qoladaad u bixiseen, anaguna kuwayaga horgalada magaciini baanu qaadano, qaar baanu horgalla ula baxnay. Markaa kolley deydikaba horgaladiini way joogaan Hargeysa. Madaxtooyada Somalilandna Daahir Riyaalaha kasoo taliyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa kasoo taliyey, Daahir Riyaalaha kasoo taliyey, Silaayaa kasoo taliyey, Muuse Biixi baa kasoo taliyey. Waa madaxtooyadii Somaliland. Nin walibana madaxtooyadii Somaliland halkuu kaga tegay Ingiriiska hadday sheegaysa iyo Siyaad Barre hadday sheegaysaba gabadhaasi dee waxbaa laga bedelo. Madaxweyne kastoo yimaadaaba waa idinka arkayo dee qasriga laydinka sheekeyn maayo, kala dambeeya ilaa undergroundka hoose leh ee meeshii lagu soo qaabiliyay VIP da leh, meeshii cuntada leh, meeshii madaxda leh, meeshii waftida leh, nooc walba leh. Waa madaxtooyo.
Sawirkiisa ma haysaa qasarkaas?
Inaa balmuudkayga galdee maxaa khaldan? Madaxtooyada Somaliland nina loo tilmaami maaye. Horta gabadhaasi waxay ka dhawaajisay inuu leeyahay Cero guryo fara badan, laakiin anagu wareysigiisa waxaan ku haynay hal guri malihiyo kiraan ku jiraa. Iminkadayna Maxamediid ninka la idhaahdo Telesoomta sheerka kuleh dabaq yaroo masalaha ku yaaluu leeyahay buu gala. Kanaad Cabdikariin oo adeer ka dhawaajinaysay oon ku dhagaysanayay oo lagu qaabilay wasiiradana dee dabaqaa yar buu ahaa, qol yaroo ku yaala. Anigu waan tago waxaanu ku hadlaynay jago weyn baanu ka iibsanay dabaqa agtiisa beri dhawatuule sanad iyo dhowr bilood baan Hargeysa kasoo maqanayo, waan garanayaa. Marka inaadeer waxaa kuu sheegayaa waxaasoo kale indhayska rid baan anigu u aqaanaa, uma aqaana xaqiiq saxa. Adduunka lagu dhisaayo maxaan idhahdaa madaxtooye qasriyo kalena dee 34 sannadood, 35 sanaynu maanta sii gelaynaa Somaliland, halkaa unbaa looga talinaya. Markaas anigoon cidnaba dee aflagaadeyneynin, haddana riyaaday dub leeyihin dabadooday ku qarin lahaayeen baan leeyahay.
Niyo meesha iska soo adkeeya, looma baana gargariir iyo reer hebel iyo riwaayad meesha loogama baana. Qolkani waa qol siyaasad iyo dood siyaasadeed lagaga hadlo. Looma baana in lala imaado sheekeer iyo dood yaroo jilicsan. Dooda ha la iska soo adkeeyaan leeyahay. Aad baanan idiin salaamaya, halkan baan idiin fadhiyaa, wixii dambena waan ka hadli doonaa.
Inaad waan ku yaro noqonaya Cabdi, maxaa hayday, horta dowladdii Muuse Biixi ayaa ciidamo geysay guriga, waynu ogeyno waqtigii doorashadii. Markaan intaan Khaatuma xabadaa lala dhicin, madaafiicda intaan lala dhicin, doorashadii markii la qaban waayey ee mudaharaadku dhacay, ee qasarkii iyo gurigii Cabdiraxmaan ee loo diray ciidamada, ciidamadu ilaalinaya maxay ahayd? Maalintii dhawada Cabdiraxmaan, dee isugda haye, aad fahamtid hadalkan ku leeyahay. Ciidamada qasarkii, ciidamada guriga Cabdiraxmaan ee ciidamo loo diray markaa muxuu ahaa? Marka ma wuxuu ahaa fooqa ninkaad sheegayso? Mid kalean kuu sheegaya, maalintii dhawada doorashadu dhacday ee Cabdiraxmaan la doortay ee ciidamada qaranka Somaliland guriga madaxweynaha loo diray, guriga loo diray markaa muxuu ahaa? Ciidamada Somaliland ay ilaalinayeen guriga Cabdiraxmaan ee ciidamadu ilaalinayeenna loo diray, ee la yidhi madaxweynaha cusub ee la doortay ayay ciidamada magaranaysa gaar ka qabanayaan, gurigiisaba loo diray. Maxay ahayd markaa? Cabdiraxmaan majiir buu ahaa ee dhulku uu hayn jiray.
Maya, horta aan ku saxay fanayey.
Maya, daa dhagayso.
Boqoradaysu.
Maya, Hadlayna Cabdikariinow.
Anaa saxayeysu. Waayahay, maya, waxaan rabaa horta inaad waynu saxaynaa dadka de faniyo horta balsugaliyo fanina marka istifaac bay ku jirtaa faniyo.
Bay noqonayaan dhinac baad ka rarantahay marka, Cabdikariinow dee.
Maya, kama raarnay. Macnaha gabadhu waxay ku leedahay Cabdiraxmaan waa run, fideoga wuu yaalaa, guri kale baa ku jira isagoo leh, laakiinse guri wuu leeyahay oo ayaa ku dadku qaabilaya isagana.
Eeg, wuxuu yidhi, eeg, wuxuu doonuu odhan karaa, waa shaksi. Eeg hadda, wuxuu ka waday anigu guryo ma dhicin, wuxuu ka waday anigu dad shiciba guryo kamaan qaadin, wuxuu ka waday anigu anoo madaxweynaha dhulkii qaranka Somaliland maan wada qaadanin, anigu madaxweynaha islaamihii masaakiinta ah ee maxay
Faniyey, faniyey, dee horta dee siyaasaddii waad ka baxday wareeyo fani.
Dhex galaysaa dee mago dadka kaleba kama dhex.
De soo kufi waay, bal waayay, soo kufi, asxaabta kalaan siinayna ilaa guriga maanta dhan kuma meeraysan karnay, adaa waxaad ku qabsatay.
Iga aaminaad dee, haye, hayga dhex gala dii kale qabyaalad waaye, waxaa goon ka tegi doonaa dee, waxaa waa hiil dee. Eeg, ha gubanina dee.
Oo walaal hiil.
Cabdiraxmaan, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Madaxtooyada ku jiraaye.
Aniga hadalkaygu waa rasaas.
Faniye, faniye, nala hadal badan kula hadal leh.
Aniga afkayga rasaas baa ka dhacda, loomaba adkaystaba. Waan ogahay dee inaan loo adkaysanayn hadalkayga. Waan
Cabdiraxmaan goorma waxa dhacay?
Aade rasaasna kaama dhacaysee naabalukaadiya.
Muurka gala bal waayahay, war faniyey, soo kufi, soo kufi, soo kufi, waay asxaabta suga.
Cabdikariin inaad ku ducayni haddaba.
Aan hadla dee, aan dhamaystaa.
Dee gabadhanaaba nagu dhegane, waa qasrigii bay ka sheekeen, qasri baanu sheegnay, anay ii soo gashay, waxay tiri waa nacaynay, halkaasay sheekadu ka bilaabay. Hadda soo kufi in adeer masalluhuu degan yahay guriga Maxamed Iid.
Dadka aamusiinayn, dadka mute iga saardee.
Haye, haye, dhammayso waaye.
Dhaadhac igu dhadha inaad raxeejinina, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Eeg, inanta anigu mar horaan ku idhi ha isku kay taataaban inaadeer qurxe. Anigu kama hadal reer, anigu Muuse Biixi kama hadal, anigu kama hadal dowladdii hore. Cabdikariim baan usoo qabsada, Cabdikariim baan wada sheekaysanay. Daf inta laysoo yidhi ayaa la yidhi Cabdikariim baa nin gurigiisa ayaa lagu yidhi maxay ahayde madaxweynahan cusub ayaa guri nin ku jira oo wuxuu yidhi kiraan ku jira. Eeg, waan ka soo hadlay gurigiisii baabuurta la geynaya askarta ee lagu ilaalinaya markuu doorashada ku jiray, ee lagu ilaalinaya maalintii maxay ahayd uu doorashada rabay, wixii oo dhan ka soo hadlay, wada caddayn lahoo dam newska ku wada jira, meel walba ku jira. Marka Cabdiraxmaan guri maba
Soo kufi, soo kufi, su'aalo badan oo very interesting aan ku hayaa. Dowladdiinu way fashilantay. Guriga inaga daa, ha igu khafiifin guriga inaad guriga inaga daa, inaga dhig.
Maya, waxa ka dhigaysaan dadka ninka guriga meesha Somaliland ba haystaaba inaanu guriba lahayn, caydh yahay, reerkiisuna caydh yahay. Waa sida hadalka u dhigtay Cabdikariino. War anagoo Garxajis weynaana laydhaa, shanta gobol baanu degnaa. Reer caydhi shan gobol ma dego, shanta gobol ee Somaliland ba waanu degnaa. Shanta gobol ba Somaliland guryahayagii baa ka wada jeexan. Cabdiraxmaan maxaa guri ka dhig, bilaa guri ka dhiga? Waa nin Garxajise. Caqli xumada dadka Soomaalidu isugu sheekeeyaan.
Waa nin reesha Isxaaqa dhe.
Waa nin Garxajise, waa nin Garxajise.
Waa nin reesha Isxaaqa dhe.
Waa nin Garxajisa. Reer Sheekh Isxaaqnimada ha igula cararin. Waa nin Garxajisa, waana nin Muuse Cabdallah.
Waa nin Muuse Cabdalle Cabdikariim baa ka dhawaajiyey.
Reesha Isxaaq
Inanka Muuse Cabdalle ee madaxtooyada maanta fadhiya, Cabdikariim baa ka dhawaajiyey. Cabdi wuxuu ku dacweeyey maalintii la yidhi guri halkeebaad ku leedahay, guri halkeebaad ku leedahay, maanta lala daba socdo, dadku la daba socdaan. Wuxuu yidhi guri kiraa baan ku jiraa, guri kiraa baan ku jiraa. Yaas kiruu gelaya intuu ummad islaameed xoolo ka dhici lahaa. Yaas guruu gelaya intuu habraha goblamay ee inamadoodii lagu laayay Khaatumo intuu guriga ka qaadi lahaa, jagooyinkooda ka qaadi lahaa. Yaas guri kiraa buu gelaya, waayo ummadda Ilaahay buu usoo shaqay.
Adigu soo kufi waryaa Ilaahay, siyaasaddii hadda ma guriga Cabdiraxmaan uu degan yahay masalaha balcaaw oo dhan?
Arma ku socda haddaba inaad hablaha inaga badaayo, habluhu iska gala muudka dadka.
Weli maxaafid bubaad noqone, maxaa kugu dhacay?
Ka soconiyo ka socon adeer.
Cabdikariim baa kirada.
Suga, suga, haddaba way war gabadha anaa la hadlaya.
Weliba Faniyey.
Waa mucaarade, waa guriga musallaha buu degan yahay inaade.
Guri baa ka ka socon adeer, inadeer.
Walaal, weli mucaarad baa biyihii maxaafidka cab, cab biyihii maxaafidka cab.
Isuga. War suga.
Kirada anu maan gelin, iyaga keenay, dadka ka dhigay kirada, guriga kirada.
Waayahay, inaadeer muudhka ii galgacaliso, war horta muudhka gala.
Anigu madaxtooyada Somaliland weligeed ba la dhisin baan ka hadlayay, waana runtay qofkii isagu madaxtooye Halkaa soo dhigo.
Faniya, inaadeer muudh baan ku gelinayaa. Waayahay, inaadeer waa muudh baan ku gelay dee. Inaadeer maanta oo dhan guriga Cabdiraxmaan degan yahay, masalluhu degan yahay, ina maxay iid baale hawshaa haynagu celine. Su'aalo ka interestiinsan baanu ku haynaayo, rabnaa inaan ku weydiinay, ka jawaab naga daa guriga masallaha uu joogay.
Adaa gurigaba keenay, waxa soo daa kuwa kale.
Dowladdiisii Way haddaba guriga i dhaaf, guriga ina dhaaf. Siyaasadda aan ka hadlayno waxa weeye siyaasad inta ka guun weyn. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa 15 beri buu joogaa, siyaasaddiisii way fashilantay runtii markii loo eego. Dowladda Itoobiyana maanta iyadiibaa hadda waxay leedahay ninkan meesha jooga muxuu ahaa, way fahmi la'yihiin. Adiga aragtidaas hadda markaad eegtifanayo waa kugu soo noqonayaa. Marka ugu horreysa garaadkan siinaya cilmiyow, halkaa ka qaado, bal halkaa ka qaad wixii aad naga dhegaysanaysa. Koley hoos baad joogtay, halkaa ka qaad. Waayo kugu soo noqonayaa faniyo isu su'aalo badan baan kuu hayaa haddaad ka jawaabaysid. Cilmiyow, ma joogtaa?
Cilmi ma joogaan, ma ku socdaa?
Maya, gabadhaasaa kaa horeysa, maya, wiilkaasaa kaa horeeya ma malaynaya. Gaxnuug.
Aa, waa jooga garaad, waa jooga.
Qaado, qaado, inaad halkaa ka qaado arrimaha ku socdo.
War garaad, waa ku salaamay adigii dhammaan asxaabta meesha saaran. War anigu wax walba waxbay igaga daran yihiin odayaashan yaa qaqaawiyey 80 jirada horta. Cabdikariim, ma maqlaysaa?
Dee nimankan midhaqalasiyay noqdeen muuj garan maayo kolley ninkan nin anigu inta badan aan arki jirin.
Aniyo wallaahi koobiyada qaybaan la koobiyeyn baa jira. Nimankaa reer saatalaan siinayaa. Qalasyadan waa ku wareereysaan. Annaguna shaqada waa bedelanaa, berrina mana koobiyeynaysaan. Marka waaye bililaahi baa kugu dhashay. Waa noocii meydka maydhi jiray, 85 baa u dheer, waa qaawan yahay. Bililaahi baan kugu dhashay horta cilmigana ma wiilka yaree 16 jirka Lascanood ka dagaalamaya bilo caqliga. Bal ceebta intaa leega, war koobiyada qaybtooda waa lagu jabaanimayo.
Hore u soco adigu inaad siyaasadda wad adigu halkaa ka wad, waa sii soco.
Micnaalo ku hadal. Nimanka Feedhaha qaawan iska dhaafo, wax micnaalo ku hadal.
Inaga daayo.
De inaa maya, waxyaabaha wax walba haddaa istirahaan koobiyeeye de waa
War halo, maxaa lagaa koobiyin? Adigii baaba qalalan oo engeganay oo gaajoonaye.
Waa anaa 2023kii anaa qaawanaa Lascanood.
Dee inaadan muudka galda adigu. Wareedha inaadan gabadhay bal muudka gal haaya dee.
Adiguna maxaad isqaawinaysaa?
Inaad hadlayna.
Wargaax gabar buu la kulmayaa garaadku, gabadha ka dhaco siida waxa.
Dee inaadan naga daayo dadka adigu gaaxnu maxaa kaa qaldan dee?
Maya, lama murmin.
Naga daa nimanka siyaasaddan, qolku waa qol siyaasadeed, maaha qol.
War waa saxa de inaan anu gabadha lama hadlinayna, iyadaa ila hadashay. War intaa markaan ka gudbaniyo, dee ilaa toobiga adaa kusoo darsaday Cabdikariin, adaa meesha soo dhigay in laga hadlo waad ugu tala gashay, soo moog weliba lambar one baad ka soo dhigtay. Marka waa laga hadlayaa de adaa meesha keenay. Intaa markaan ka gudbaniyo, siyaasadda haddaan galo, wani odaygii yaraa siyaasadiisii waa finish. 15 casho isagoo joogay waa arkayseen inuu u yeedhay Muuse Biixi, Daahir Riyaale, maxay maxay. Wallaahi meel uu wax u dhaqaajiyuu la'yahay. Maanta haddii ay Garxajiskii 7da sano qaylinaya ka yeeli lahaayeen, habeen madow buu tahriibi lahaa Cironiyo oo kursiga ka dhaadhici lahaa, iska carari lahaa. Waayo meel allaale meel uu wax ka qabtuu leeyahay, wuu yaaban yahayba. Warma meeshan baan kusoo ordanay buu taagan yahay. Way ku neefsatay odayga, af iyo xaas iyo xaas baa afka ku kala qabtay, wuu yaaban yahay. Waxaan kuu sheegayaa meelahu isku bireeyey waxaa ka mid a mataqaanaa wafdi uu diray shalay toole ee meesha le daraa toole u diray, DDS uu diray. Caqlan wa sharcan qof caqli leh xitaa waxaan maqli jiray yibir dhalatana indhaha iskarida way taqaanaa. Khalad baa igu ahaatee, iga raalli ahaada. War wax mataqaanaa Qof xitaa aan siyaasad, odayga waxaa la odhan jiray waa political man, waa sidan, waa diblomaasi, waa noocan. Walaahi inuusan diblomaasi cir ahayn anigu waan ogaaday. Been baa la sheegi jiray. Sababtana waan kuu sheegaya, Cabdikariinow. Deegaanka lagu dagaalamay wuxuu ahaa deegaankii DDS buu ahaa. Ciidamada ku dagaalamay waxaa la garanayaa ciddi doonan ha ahaadeen inay Somaliland ka tageen oo ay gudaha ka baxeen. Iminka dhaawacyadii ciidamada Etoobiya inta la soo qaaday oo xagga Somaliland, xuduudka Somaliland la keenay oo Beligwadla la keenay oo tuutihii lagala baxay baa gabdho yarar loo xidhay oo calankii Etoobiya iyagoo wata oo ay duuban yihiin. Wixii marka la sheegayey argagixisadii xuduudka ka gudubtay ee Etoobiya, qodobkaa iyaguma isku saxeen markay daraa toddoba nin intay ku baxeen ay tageen DDS oo ay dheheen nagala hadal arrintii ka dhacday ee dowlad deegaanka. Waxyaabaha qaar, waxyaabaha aan la gelin baa jira. Marka niyow, odaygaas wuu isa soo afjaray ninkaa.